Hay'adda NIRA maanta ID-ga bixiso, applicationada la iska diiwaan geliyo waafi kula ma dhaanto. Oo maanta haddii aad ID-geeda qaadato, fariina eberkaaga dhigaysaa, sida Hormuud oo kale.
Aqoonsiga qofkaaga ma aqoonsan kartid hadduusan tixraac lahayn. Waa sumadii xoolaha aan ku dhiga jirnay ama taarkada qofka waaye. Gaari kastaba taarguu leeyahay, taarko 00 saas ah.
Badankood waxay ku hadlaan luqadda Sawaaxiliga ay ku hadlaan ka midaysan yihiin marka laga reebo Soomaaliya.
Badeecadaada Soomaaliya aad ka qaaday muuska ugu yar Nairobi ma geyi kartid, because caafimaadkiisa ma kontroolno, system ma lahan. Waxaan inay sun yihiin inay caafimaad qabaan lama kala saari karo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono East Africa, gaar ahaan ku biirista East African Community oo ay Soomaaliya ku biirtay muddo haatan laga joogo 2 sano. Garabkeyga midig waxaa fadhiya Mustafa Warsame oo ah qoraa islamarkaana falanqeeye arrimaha Bariga Africa, aan dhehe arrimaha Bariga Dhexe, East Africa iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Iskuma cusbin oo horey ayuu barnaamij kan oo kale ah nogala qayb qaatay. Waxaan ka hadli doonaa, aan diiradda saari doonaa mar labaad East African Community, gaar ahaan ID-ga ama national ID-ga ee Soomaaliya ee hadda qaadashadiisu ay dardarta ku socoto ee ay hay'adda NIRA gacanta ku hayso. Ugu horeyn kusoo dhow Kaab Somali TV.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay stuudiyaha quruxda badan ee Kaab Somali TV. Waa mahadsantihiin.
Mustafa, horta iskuma cusbin, yani isma baranayn hadda, is naqaana oo Mustafa kuma ma dhehayna, horaan ka galaynaa. Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, waa bulshada Bariga Africa. Horta maxay tahay saldhigga ururkani?
Runtii waa mahadsan tahay. Markii laga hadlayo East Africa Community, yacni waxaa la aasaasay sanadkii 2000, laakiin waxaa jirtay 67-dii mar dalalka Kenya, Tanzania iyo Uganda inay samaysteen East Africa Community saas camal ah, laakiin nasiib darro 77-dii ayuu burburay. East Africa Community-ga aan naqaano 2000 ayaa si rasmi ah sharciyadiisa iyo loo sameeyey. Markii halkaas loo sameeyey, ujeedkoodu wuxuu ahaa kow, in la iska kaashado arrimaha dhaqaalaha, amniga, dhaqanka, tiknolojiyadda iyo wax walbo related la ah wadamadan, iyo in lacag la samaysto mustaqbalka, iyo in haddii yani laisfahmo la samaysto waxaa la yiraahdo yani alliance ama gaashaanbuur sida Midowga Yurub oo kale camal. Laakiin hadda marar badan laguma guuleysan. Hadda 25 sano ka bacdi riyooyinkii loo aasaasay East Africa Community oo hadda sideed dal ka kooban, dalkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo ahaa, waxaad u qabtaa weli yani riyadii lalahaa lama gaarin. Waxa keliya haystaan waxaa waaye isku yani kastamyada inay isku furan yihiin iyo in la sameeyo lacag gooni ah oo weli processkii ku jirto.
Ururkan waddamada ku mideysan waxaa ka mid ah Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania, Soomaaliya hadda ku biirto sideed ku ah, sooma Suudana ku jirto.
Sudan, South Sudan ku jirta.
South Sudan. Okay. Badankood waxay ku hadlaan luqadda Sawaaxiliga ay ku hadlaan ka mideysan yihiin marka laga reebo Soomaaliya. Maxay tahay marka faa'iidada ugu jirta Soomaaliya hadda?
Runtii Soomaaliya faa'iido weyn ugu jirta East Africa Community. East Africa Community waa dalka shanaad ee ugu dadka badan, dad 16 milyan ayaa Soomaaliya lagu qiyaasaa. Halka wadanka ugu dadka badanna uu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo 92 milyan ah. Marka Soomaaliya danta ugu jirta waxa waaye, maadaama wadankeenu civil war oo ka soo baxaayo, inaan East Africa ku biirno waxay naga saacideysaa inaan kobci dhaqaalaha ee Soomaaliya meel fiican laga gaaro. Markaad dib u fiirisid taariikhda ganacsiga Soomaalida ee Bariga Africa, waa dadka role modelka u ah ganacsiga Tanzania, Uganda ilaa Mozambique ilaa South Africa. Dadka Soomaalida waa dad yacni lagu yaqaanay ganacsi xoog leh. Haddana waxaad u qabtay East Africa, siiba Kenya oo saldhig u ah East Africa, inay moolal waaweyn iyo ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin. Marka Soomaaliya waxay u aragtay baahi in la sameeyo, lagu biiro yacni East Africa. Dadaaladaasi waxay soo bilaabmeen sanadkii 2006-dii, sidoo madaxweynuhu Xasan Sheikh uu sheegay, xilligaas oo Soomaaliya laga diiday inay ku biirto, laakiin processkii yaa la bilaabay. 10 sano wax ku dhow oo ama 8 sano ayay qaadatay in Soomaaliya la aqbalo.
Maxaa yeelay Soomaaliya daruufaha dhaqaale iyo daruufaha amni ayaa mar kastaba u diidaya in East Africa Community ku biirto. Soomaaliya hadda fursado waaweyn ayaa East Africa uga bannaan oo ah maadaama Soomaaliya wadanka ugu xeebta dheer ee uu yahay wadamadan East Africa Community-ga ah, dhaqaalo fara badan iyo khayraad dabiiciyana uu ku jiro. Soomaaliya waxaa loo arkaa wadan muhiim ah, laakiin weli ruleskii iyo regulationkii dowladnimada ayaa weli qabya ah.
Soomaaliya iyadaa kala qaybsamada maamul goboleedyo, hataa dhul waxaa jira ka maqan oo Kenya iyo oo Ethiopia ku maqan, way kala firiqsan tahay. Gudaheeda wuxuu ka jiraa problem fara badanaa ka jira. Wax soo saarkeeda wuu yaryahay Soomaaliya oo hay'ada shisheeye, hay'ada caalamiga gacanta ku haya. Ururkan urur ganacsi waa Soomaaliya wixii faa'iida marka laga tago, ayaga Soomaaliya maxay ka faa'iidayaan?
Runtii ayaga Soomaaliya wax badanay ka faa'iidayaan. Annaga hadda faa'iido badan kuma qabni, kuma qabayno, maxaa yeelay dib u soo kabashadeena iyo budgetkeena iyo nidaamka systemkeena maaliyadda ma fadhiyo. Laakiin ayagu faa'iidada nagu qabayaan waxaa waaye mustaqbalka inay Soomaaliya ka faa'iidaystaan oo ay maalgashtaan beeraha Soomaaliya oo ay xoolaha maalgashtaan oo xeebtan dheer Soomaaliya wadanka labaad ee xeebta marka Madagascar laga soo tago Afrika waaye. Mustaqbalka unbaa Soomaaliya laga eegaa maahan, wax hadda gooni oo Soomaaliya ay ka faa'iidayaan ma jirto. Haddana nidaamka isku biirista suuqa bariga Afrikana dadku waxay u qabaan wax fudud, waa wax qaadanaya 5 sano, mararka qaar 10 sano qaadanaya. Maxaa yeelay Soomaaliya baahideeda ayaa waxay tahay baahi aad u adag oo aan waqti dheer qaadanaysa. Marka hadda faa'iido gooni ah Soomaaliya kuma qabaan oo wadamo badana kusoo biiray oo South Sudan ugu dambeysay. Marka wadamadaasoo dhan yacni markaas horay yacni galgalkooda ma sameeyaan, waqtiga ku qaadataa inay ruleskii iyo regulationkii iyo systemyadii hagaajiyaan.
Soomaaliya diyadda uma Soomaaliya saarina eedaa u dambeysa ku biirto sooma. Isku socodka East Africa hadda qofka haysta sharciga Kenyaanka ID-ga haysto, kan haysto Uganda, kan Rwanda haysto, ilaa wuxuu socon karaa ururada inta community inuu socon karaa oo baasaboorada waxaa ku qoran East African Community ku kor ugu qoran baasaboor Kenyaanka iyo baasaboor dhanba oo bulshadaas. Soomaaliya hadda weli hadday bilaabaysaa ID. Maxaa farqiga u dhexeeya ID, national ID hadda Soomaaliya hay'adda NIRA ay gacanta ku hayso iyo kan Kenya oo kale, tusaale haddaan usoo qaadan?
Runtii waa mahadsan tahay. Markii la eego nidaamka aqoonsiga, national ID-gu waa sidii teesarihii minishiibiyaha oo xilligii dowladdii kacaanka la sameeyey oo la qiyaastay ilaa 50,000 oo qofaa la sheegaa inay Soomaaliya qaateen. Wuxuu u dhigmay qaabka baasaboorka camal, qofka aqoonsi kale uma baahnayn. Baasaboorka only waxaa u baahanaya markaad meel ka baxsan wadanka aad u safraysid. Hadda tusaale ahaan kibaandhaha iyo national ID-geena system ahaan isle 10 sano, 10 sanana waa inta badan qofku expire uu ku noqdo. Marka maadaama wadamadaas East Africa muddo dheer nabad ay haayeen, way fududahay in aqoonsiyadoodii qofka la helo. Laakiin Soomaaliya oo agnahay daruufaha ay ku jirto, qofka waa adag tahay in aqoonsigiisii la ogaado, isagoo la dhaho Axmed Maxamed Axmed oo haddana Axmed Maxamuud Axmed oo berri ku imaana aadanna kala cadday karin. Waxa keliya lagu kala cadday karana waxay ahayd in la sameeyo national ID-ga. Marka dadaalka hadda la wado national ID-ga muhiim waaye, maxaa yeelay aqoonsiga qofkaaga ma aqoonsan kartid hadduusan tixraac lahayn. Waa sumadii xoolaha aan ku dhiga jirnay ama taarkada qofka waaye. Gaari kastaba taarguu leeyahay, taarko 00 saas ah. Taarkada qofka haddaynan taarka lahayn lama aqoonsanayo, ganacsina ma samaysan karo, adduunkana lama xiriiri karo. Muhiim waaye marka, laakiin kala duwanaansho ma jirto, inkastoo baasaboor ay wadaagaan East Africa, laakiin Soomaaliya inay marka hore systemkeeda, yacni nidaamkan baasaboor qaadistaanka la fududeeyo oo dadka sharciyo loo sameeyo maahane, horey qofka iskama safri karo.
Waa gartay. Ganacsatada Soomaaliya gudaha markaan ka gudaha imaan doonaaye, xataa kuwa dibadda aaday waa dad sharciyada waddankay joogaan haysto waay. Wax maanta baasboor Soomaaliga haysto ganacsada yahay, xitaa kuwa gudahan haysanin, xitaa qaarkood qofka markii wax yar ay u aruuraan ba sharci kala raadsadaa because wuxuu ku duuluu rabaa. Haddiiba ganacsatadii ay sharciyo kale haystaan, sidee marka shacabkan aan ganacsigoodii iska liito soo kabanaya hadda aan dakhli haynin ee hadda lagu qasbaya ID inay qaataan, soo kama baran marka horta ganacsada loo sameeyo marka hore?
Runtii laba dhinacaba shaqadu ka socotaa.
Kow, shaqada in si public-ga loo wado, qof kasta aqoonsi la siiyo, runtii waxay muhiimadda tahay waxaa waaye beri qofka markuu safrayo inuu sharciyad helo, meel laga tixraaci karo. Ganacsigana muhiim waay. Ganacsiga adduunyada badeecadu waxay ku safartaa waxa waaye shahaado. Haddii aanan yacni sharciyo iyo shahaadooyin iyo aqoonsiyo aysan jirin, badeecadaada Soomaaliya aad ka qaaday muuska ugu yar Nairobi ma gey kartid, because caafimaadkiisa ma kontroolno, system ma lahan. Waxaan inay sun yihiin, inay caafimaad qabaan lama kala saari karo.
Waxaan rabaa aniga intaan laga bilaabin shacabka in ganacsatada dowladda u diiwaangelisan tahay, qof ganacsi dibadda wax ka keeno iyo kii wax dhoofiyo dowladda u diiwaangelisan tahay, in marka hore ayaga lagu qasbo inay qaataan ID-ga.
Way socotaa qorshahaas. Yacni markii ganacsi la sameynayo, tusaale ahaan aqoonsiyo waa sax, baasaboor ajnabiga Kenyaan wadaa iyo Ethiopian.
Because of Soomaalida ku tashanaysa waad sharci kale haystaan. Qof maanta Kenya kule mall kule ama dukaan kule sharci kale haystaa, Soomaali ma haystaa. Kaa Soomaali ma aha horta.
Soomaali ma ahan, laakiin haddana mararka qaar haddiiba suuqii lagu biiray, qofkaasi maanta wuu ka fursad badan yahay qofka baasaboorka Soomaaliga wato. Maxaa yeele baasaboorka Soomaaliga tan markii dowladdu dhacday waxaad u qabtaa qaabka wax lagu bixina aad u fududahay, inkastoo hadda systemka la hagaajiyey, laakiin xilliyadii hore qofku asoo gurigiisa joogo ama Cabdila Shideeye waagii dowladdu dhacsaneydaan sheegaa. Laakiin hadda systemka waxaad u qabtaa inuu sidii hore ka soo kabanayo, inkastoo weli dulduleel ay jiraan oo aan la wada dafiri karin. Laakiin haddana qofka in sharciya loo sameeyo ganacsi ahaan asagana waana fududahay. Qofka waxaa waaye leasinga in loo bedelo tusaale ahaan, oo hadduu baasaboor Kenyatta wato Soomaaliya loogu bedelo, maadaama national ID, yani nationalitygiisu Soomaali ay tahay, muhiim way tahay.
Marka loo aan dhehe hay'adda NIRA maanta ID-ga bixiso, applicationada la iska diiwaan geliyo waafi kule waxba ma dhaanto. Oo maanta haddii aad ID-geeda qaadato, fariina eberkaaga dhigaysaa, sida Hormuud oo kale. Maanta simkaarada markaa qaadato, shirkadihii naftii ku keenaya application aad ka diiwaan geliso taa ganacsi gaar ah, fariimee naftkaaga keenaya. So marka dad badan oo qaateen arkay ID-ga oo dhahay niyo sidii Hormuud camal u dhaqmayaan oo fariimay kugu waalayaan.
Fariimo maanta dhan ku soo diraa, sax.
Marka amay tahay hadda waxa ay wadaan dowladda ee isdiiwaangelinta ay wax barnaamijkan ay wadaan in ay rabaan wax ajenda ayaga u gaara ay ku xalistaan.
Runtii national ID waa waxa aad wadamada kale oo East Africa iyo adduunyada dhan ka jiro, ma aha wax Soomaaliya u gaara saan qiyaasayo. Waana qofka yani maadaama qofku local yahay inuu qofka baasaboorka waxa macquula 5 sano, 4 sano inuu ku dhaco, laakiin national ID waa 10 sano. Waxaa loogu talagalay qofka baahi kasta oo system dowladeed ama institution markuu aado inaysan dhibaato badan ka qaban. In la yiraahdo hadda tusaale ahaan warqadda aqoonsiga dhalashada gobolka Banaadir hadda systemkooda hagaajiyeen maahan, qofku 10 jeer uu qaadan karaa national warqadda dhalashada, laakiin national ID hadduu haysto uma baahno. Wuxuu keliya u baahan yahay waxaa waaye inuu national ID-gaas haysto, 10 sanana kama dhacayo, waana ka qarash yaryaryahay, haddana free baa lagu bixinaaba, ma fahamtay?
De marka haddii fariimo soo dirayaan.
Fariimaha yacni aniga saan is leeyahay, maadaama national ID-gu Soomaaliya ku cusub yahay, nidaamka tiknolojiyadda aan is leeyahay ama problem ka imaanaya qofka wuxuu tagayaa xarumaha qaarkood markii laga diiwaangeliyo ama online-ka iska diiwaangeliyo. Marka online-ka iska diiwaangeliyo kadib fariina u soo dhacaysa maalinta loo diyaariyo. Waa sida caadiga, sida hadda isbitaalada ay sameeyaan, qofka markii jawaab uu sugayo kala 10 daqiiqa kabacdi fariin ku soo dhacaysa. Marka waa system, inkastoo aan is leeyahay mararka qaar arrimo farsamo fariimuhu qofku dhowr jeer ay u dhacdaan, laakiin waa caqabad jirta.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, Rwanda East Africa ku jirtaa oo wadamadii civil war soo kabtay oo maanta waxayba ka mid tahay waddamada ugu sarreeya maanta East African Community ugu dhaqaalaha badan ganacsi marka loo fiiriyo iyo qurux iyo degenaansho marka loo fiiriyo. Soomaaliya maxay ka baran kartaa Rwanda?
Runtii Soomaaliya wax badanay ka baran kartaa Rwanda. Rwanda waa wadan dagaal ahliga ka soo baxay, nagu daruuf ah, laakiin haddana meel fiican Afrika ka gaaray oo sumcad iyo qiimo ku leh. Waxaan ka baran karnaa waxa waaye inaan wadadeedii raacno iyo qaabkii ay dib u hagaajinta hay'adaheeda dowladda ah iyo in la iscafiyo. Rwanda dad 1 million ay wax 3 bilood ka yar iska dileen, haddana waa ka wadankaas quruxda badan oo cagaaran oo adduunyada dhan, yacni Yurubta Afrika waaye marka la dhaho, waa wadan aad u qurux badan dhaqaalihiisuna. Marka in dadkana Soomaalida iyo hay'adaheenu in partner la noqdaan oo ay la shaqeeyaan oo institutionada qaabka loo hagaajiyo muhiim ay u tahay. Rwanda keliya ma ahane, wadamo badan Rwanda tusaale u tahay. Africa keliya ma ahane, wadamo qaarkood Latin America. Maxaa yeelay daruuftay ka soo kabatay 94-tii iyo annaka burburkeena isku waqtigeed, haddana cirkaasay maraysa. Marka Rwanda waa tusaale wanaagsan oo Africa.
Wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye oo ah qoraa islamarkaana falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba iyo guud ahaan xiriirada caalamiga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii aan la yeelanaynay. Tan iyo intaan kulanti kan la mid ah aan ku kulmi doono, nabadgelyo.